Haddii markaa dagaal maanta uu Mareexaan wax ku noqday ood oy dhab kaa tahay ood leedahay noqday, ma u tagtid? Nin raga baa tahay, intaad duulimaad qaadid miyaad u dirtid 200 oo nin ogaadena? Uma diraysidee. Adoon u diraynin markaa oon maanta lahayn waan u hiilinayaa. Internetkan wax maanta dhibaatadiisa ka xunna ha iska dhigin, wax ku faraxsanna ha iska dhigin, wax waxa weeye ku unsanayana ha iska dhigine. Niyo bannaanka ka joog, dad bay haystaan iyaga u taala walaaladeene.
Haa, maya, horta in adeer dagaalkaas Mareexaan ku jiro in adeer anagu gurmad ku horreeyey waa la diray. Odayaasha deegaanka, weliba nimanka Makaahile Gumcadle ee xuduudda xiga ee Ismaaciil iyo Muuse Gumcadle ayaa maaragtay maanta diray ciidamada ugu badnaa oo maleeshiyaad iyo rag kaloo magaranaysaa dee lasoo ururiyey ah. Dagaalka in adeer waan gelayna annagu. Daarood kale hadday daawanayaan, annagu dagaalka Mareexaan garabkiisa ah hadda ka horna waa galnay oo wiilalku anaa ku aasna dhul Mareexaan, iyagoo Mareexaan garab ka garab dagaalamaya. Maantana in adeer waa garab taagan, annagu waa ku garab dhimanaynaa. Waxaan TikTokana dhalinyarada joogtay iska kaftamaysa dee waxaan qolalka ama ha lagu shubto ama beel ha u gafo ama magaranaysaa waxa caayo waxa TikToka ka socda iyo waa shuqul TikTok. Laakiin nolosha caadiga marka laga hadlo, nima Mareexaan dagaal ba ku jiraa, annaguna waa kula jirnaa dagaalka. Faqi Maxamed waxaa nagu ballana inaanu baabi'ino oo aan mar dambaba la aragba. Qabiilo Soomaaliyeed baan anagu rabnaa inaan baabi'ino, annagoo curadkii Daarood u hiilinayna oo 150 sheer ka tagnay, ma garat?
Qabiil Soomaaliyeedna Ilaahay gacantiisa naguma bixiyo.
Inaad waa la gelaya, way khalad bay wadaan, inaad khalad bay wadaan. Waraa fiir, dhul iyo deegaan aysan lahayn bay ku dagaalamayaan, ma garat?
Anna maya, waxba dhul waxa ma qabanaya Soomaali. Hadday dhul wax u qabanayso waxa weeyaan intaasoo gobol ma 40 gobol oo Soomaali cidna ayna degin shimbiro joogaan baa la helayaa. Yaa ku nool? Yaa saka haddii la rabo cadow baa ka taliyo maanta dhex jooga, Al-Shabaab hadday rabto joogtee. Niyo dhul cidna inta xambaaratay ciiddaas maanta hantina kama samaynayso, dadna kuma samaynayso. Waxa weeye waa la rafaadsan yahay, waa meesha waa lagu dhiban yahay. Aniga waxaan iga sheekayn hadda dhul baa la haystaa iyo waxbaa la haystaaye. Nin walow niyo xaafadaada iyo dadkaaga iyo dalkaaga iyo hoostaada ka soo bilow. Innagiibaa qof walba tiisiibaa cuslayso, markaasuu tu kale haddana doonaya in wax ka sheega. Midda kale, dad maanta garaadaa baan nahay, haddaan weliba Absamo kumada haddaan nahay, garaadaan leenahay, ugaasiyaan leenahay, suldaamaan leenahay, dad caaqilaa baan leenahay. Dadkii maanta looga bartay TikTok dhexdeeda inay uunsadaan oo reer hebel baa sidan yeelay, awiilkanaa u soo hadlay, kanaa qaniis ka noqday, kanaa toorri ka qaatay, waxaas annaga inaan ku hadalano loogama baraniyo. Dad sandalad weyn leh maanta hadalkooga iyo muuqooga iyo wax kaqabadkooga waa cad yihiin baan nahay. Ceebta iyo waxaasna uma ogola, anaan isku ogolayn, adaana ku ogolayn. Marka waxa weeyaan igala tagniyo waan uunsigan iyo waxaanoo wixii aynu qabanayno ha kaa soo muuqdaan. War Jaamac Siyada waa ku salaam, muxuu Yacquub Siyada waa ku salaamaya. Waxaan u malaynaya adiguna hoosta hadda wax kasoo dirdiraysaa. Balkaale waxaad odhanaysaa dadkii qabyaaladda isugu yimid iminka.
Bislow, maasha Allahu ayaan leenahay. Sida aad tiriba, annaga dirna in la baabi'iyo ma rabno. Ummad Soomaaliyeed oo islaama, Ilaahay waxaan anigu aan aniga oo ku hadlaya afkii beesha Mareexaan oo weliba reesade ugaaskoodii, aniga oo maaragtay ku hadlaya, waxaan leeyahay ummaddaas islaameed, ama Dir ha noqoto ama ciday rabta ha noqoto, Ilaahay inuu kala qaboojiyo, maslaxa kala dhex dhigo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Awoodda Ilaahay baa iska leh. Ummad Soomaaliyeed, sida hadda aad sheegayso, waxaan ku qoslay dhul Soomaaliyeed oo barxad oo shimbiro ku nool yihiin iyo xayawaan baa jira oo Soomaaliya degan.
Haddaa Helaysaa 40, 20 gobol oo ogaadeen waxaa la helaa aan 10 qof jooginiyo.
Wallaahina se beenta ahay.
In adeer ma jirto, ma jirto, Bislow, jooji inaad dhulka deegaanka Soomaalida tuulo banaan ma jirto. Waraa fiiri maanta Qabri Bayax.
Gobol ee Soomaali Galbeed iska daa dhul kale, 15-ka gobol ee Soomaali Galbeed, Jigjiga, Dhagax Buur xaggaa u dhaaf.
In adeer fiiri Bislow, aniga adiga waa isgaranaynaa. Fiiri Bislow, aniga adiga waa isgaranaynaa.
Dhegeysaniyo ilaa iyo Goday afar
Qabri Bayax weligaa maadan dhaafin, Dhagax Buur maadan tegin, Qabdahar maadan tegin, Goday maadan tegin, maadan tegin, waraa Gursumi maadan tegin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa laga yaabaa inaad tagtay Kaylaha Harar iyo buurta Kaaramaradha iyo magaranaysaa airportka Garaadwiil, laakiin ma aadan tegin. Inaad anigu waan tegey. Tuulo bannaan iyo meel bannaan ma jirto. Meesha Puntland oo dhan ay ka tahay 400,000. Waraa deegaanku 18 milyan ba maraya.
Fiiri.
Maxaa ka qaldaniyo? 6 milyan oo jid waaqaa ku nool deegaankii.
15-ka gobol ee Soomaali Galbeed ay degto, laba gobol ama hal gobol mooyaane wax alla waxa kale way haawanayaan baan ku yidhi. Niyaho waxaa laga helayaa la boqol.
Dee nin tolkii iyo deegaankiisii ku dhiiqaysanaya, anigu maxaan dhihi karaa? Waaye Soomaalida hoos joogta.
Maxaan ugu dhiiqaysani? Maxaan ugu dhiiqaysan dhulka wixii jiraan sheegayaa? Boqol boqol qoys oo degan baa laga helayaa gobollada qaar haddii lasoo maro. Boqol boqol qoys, gobol dhan oo 100 qoys ama 200 qoys ama 40 qoys degan yihiin oo intee baaxad le, intee kilomitris ku jira oo gaadhigu dhowr saac u kala dhex lumayo. Aniga aad ii sheegaysaa waxaa rabta niyo. Waraan dhulka waan kaaga badanay niyo. Lugna waan ku maray, gaarina waan ku maray. Godadaa sheegaysid iyo Wardheer iyo Fiiqi, dhulka dhan cagtaan anigu mariyey.
Maxay tahay
Dhegeyso, dhegeyso, inaad dhegeyso midaan kuu sheegaya. Populationka deegaanku ma dhegeyso, inaad populationka deegaanku inuu mid aysa tuulo iyo deegaanba la degan yahay waxa cadsula kugu filan. Deegaanku waa aragtay 17 milyan weeye. Waxaa ciidanka deegaanku uu yahay inta cudud uu yahay waa aragtay.
Soomaali oo dhan baa Soomaali oo dhan.
Haddaba deegaanka Soomaalida fiiri, deegaanka Soomaalidu in adeer 17 milyan weeye miisaaniyadda uu ku qaato ee deegaanka kaga tirsan yahay iyo tirakoobka u dambeeyay Etoobiya waa wadan jira dinaar. Soomaaliya yaa tirakoobay? Soomaaliya tirakoobkan haysatee Soomaaliya waa ayo? Waa ayo inaad Soomaaliya yaa tirakoobay? Soomaaliya Siyaad Barre kadib ciidama tirakoobin, laakiin deegaanka Soomaalidu waa deegaan dowlad weyn ka tirsan, waana tirakooban yahay. Anaa kuu sheegay runta inaad maxaa khaldan?
Okay. Hordhi male.
Waraa Liyu Boolis oo 600,000 xagee ka soo bixi lahaayeen haddii meesha cidlo tahay? Maxaa ka hadlaysaa inaad so kuwan jooga Canfar yaa cuna qowmiyadda Canfar ee Soomaaliya oo dhan leeg wiilasha maalin kasta laynaya ee ku baaba'ay meesha ee jooga ee cududda iyo ciidanka deegaanka u ah, soo ragga deegaanka kasoo jeeda maaha? Ma Soomaaliya nooga yimaadeen?
War waa Soomaali, laakiin dee ma dhanna dhowr iyo tobanka milyan iyo waxa sheegay side inaad wixii jiraa la isku sheegee. Kilalka Soomaali Galbeed dadka degan waa la yaqaanaa, dhulkuna intuu leegyahay waa la yaqaanaa. Dhul ballaaran wuu yaalaa, dhowr iyo toban gobol oo shimbiruhu ay ku dhimanayaan, xitaa shimbiruhu ay biyo la'aan ugu dhimanayaan iyo arsaaq la'aan ayaa yaala. Niyo waxaad ii sheegaysaa maxay tahay? Madheedh iyo dhanfuruur baa ka baxday inaad geel inaa gugi lagu daajiyo mooyaane meel ummada ku istaagayso oo ummada ay ku taagan tahay maaha. Anaad iga sheekaynaysaa inaan dhulkeena aan dhisano.
Ha me Bislow, waa sax. Deegaanka dadka jooga waxay u badan yihiin dadka deegaanka jooga deegaankeenu waxay u badan yihiin dad xoola dhaqato ah, way u badan yihiin, taa waa sax. Laakiin magaalooyinka iyo tuulooyinka ka jira in adeer waa kuwo dhisan, dadna ku nool yahay, meherado iyo wax walba oo asaasiga uu u dhammaystiran yahay. Burbur iyo jamhadooyin badan iyo waddankani wuxuu ku jiray inuusan Etoobiyaanada uusan aaminsanayn. Dadka deegaanka Etoobiyaanimada ma aaminsanayn.
Dhulka ugu baaqi adoo hadda saa u hadlaya dhulkaaga inuu saa yahay oo jabhad iyo maanta lagu baabaayo oo Soomaali ku dhammaatay oo ilaa 77-kii ilaa maanta maalinka maanta dhiig ku daato, maxaad ugu hadlaysaa dad kale oo maanta adiga kaa dekad badan oo kaa dhul badan oo kaa boostar badan oo waxa weeyaan kaa quhub badan? Maxaad ugu hadlay adigu?
Waxaan uga hadlayaa, fiiri, inta aad Soomaali iyadu in adeer wax isma tarto. Hadday Soomaaliya wax isu tarayso in adeer meel bay ka muuqan lahayd, in adeer hore uga muuqan lahayd Soomaaliya. In adeer wax jira maa runta kuu sheegayay. Wallaahi deegaanka Soomaalida maamulka ka jira ba Soomaaliya oo dhan iyo maamuladeeda waxa ka jira ka awood badanaya kana ma garanaysaa ee siyaasad hufan oo siyaasad iyo nidaam dhisan ka jira, ma garat?
Awoodda aad sheegaysaan. Awoodda aad sheegaysaa inuu shitaalkeena kula soo baxna, dhulkeenana aan ku arsaaqano.
Shidaalkaasi wuxuu u baahan yahay aqoon-yahaniin iyo siyaasad loo dhan yahay. Etoobiya oo laga mid yahayna shidaalka in adeer lama neefinaya. Ana hadda runta kuu sheegayay, Etoobiya maalinka aan gacan banaanka uga noqono oo dowlad madax bannaan oo jamhuuriyad ah aan samaysano iyo magac laisla ogol yahay ama aan kan Ogaadeen iyo qaadano, maalinka shidaalka iyo arrimaha waa la gelaya. Laakiin inta ka horeysa jugjug halkaaga joog wey.
Maxaa diiday inaad Ogaadeen kibriyo? Xal qol baad joogtay, habeen hore qol baynu isugu nimid. Every fucking habeen ama day waxaynu isugu nimaadnaa qolol. Reer hebel baynu ka hadalnaa, reer hebel aan ka hadalno, reer hebel aan ka hadlanana. Weligaa iyo Allah hal habeen siyaasadda deegaankeenna intaad isu taagtay ma tiri gobolladeenii baa maanta u baahan biyogelin, laydhgelin, wadagelin, shidaal la soo bixis, arsaaqdii Ilaahay baa arsaaqda bixiye, furfur u baahan maa tiri? Kabadaan hadal. Xalay waxaad igu haysatay daaqadda kor reer hebel cay. War waxaasi dhaqankeena maaha niyahowni, teena intaynu hagaajisano dalkeenna iyo
Inaad horta gaf hayga gelin, anugu adiga kuma haysanin daaqada soo koro caytana kuma dhihin. Marka daaqada saarnaydna macnaha mawduuca meesha ka socda inaad ka baxdaan diidanaa. Waayo qolkaaga haddaad mawduuc usoo furato oo mawduuca qof mawduuca kasoo horjeeda uu yimaado, dee mawduuca meesha ka socda qofku inuu ka baxa maaha. Waa laba midun: qofkaas in mawduuca socda ka qayb qaato iyo inuu isaga tago. Laakiin qof isagu mawduuc kale iyo arrimo kale aaminsan kama qayb qaadan karo. Taa markaan kasoo gudbo, deegaankeena adeer dad buu leeyahay, madax buu leeyahay, dad baa looga dambeeyaa, aqoon-yahan buu leeyahay, rag magaranaysa siyaasadiisa dejiya una fakeraya, tii horena usoo fakeray hadday ahayd in la dagaalamo, maantana in haddii nabad iyo qalin iyo aqoon wax lagu raadiyana rag bay u taallaa oon uga dambaynaa. Jiilka soo kacayana deegaanka de waa joogeen. Aniga oo qurbaha iska jooga maalinkan ka soo baxay baan ka baxayba deegaanka, ma garatay? Haddaan deegaanka wax kusoo kordhinayo waa joogi lahaa, ma garatay? Marka sida saxda waxaa weeye, Jidwaaq waxaan leeyahay, Bislow, deegaanka adiga lagaama xigo. Haddaadan tii shalay qoriga ahayd aadan ka qayb qaadan, tan maanta qalinka ah ee deegaanku in Etoobiya ka hoos baxaa ka qayb qaado oo ol ole yaa kaa xiga deegaanka Etoobiya? Ma aniga bas ma adigu fiirin, adigu ka qayb qaado, Bislow, adigu ka qayb qaado.
Fiiri, aniga hadda kolkaan kula hadlayay Ogaadeen uu iyo Jidwaaqo ma odhane, innagaan ku idhi, innaga haddaan maanta wax tarsanayna baan ku idhi. Laakiin adoo haddaad saa u hadasho laftigeyga anaa kula hadlaya. Haddaba hadduu maanta aas leedahay ka Ogaadeen baa wax qabtay oo kii Jidwaaq maxma qabana, ka Jidwaaqa wax qabtan bay ka dhigan tahay. Hadduu ka Jidwaaq wax qabtayna Jidwaaq wax qabtay bay ka dhigan tahay.
Aaminsan labada waxbaa qabtay ku soco.
Marka aday kula tahay adigu inuuna Jidwaaq wax qabanin oo Ogaadeen wax qabteen, laakiin anaa kula hadda kolba kii qabtaba saad aaminsan tahay kii kale ka fiican.
Waana dad waxa weeyaan maanta wax wada qabsada.
Aniga gaar ha igu leexin, aniga hay dhihin adigu ka hadal oo deegaanka
Waxaas aniga jid waaqi ogaadeen si wax u kala qaban.
May, aniga waxaa tiri ma deegaanka ka hadashid oo ma arrimaha deegaanka wadid baad intaad qabiil heeraha haysatay, ma garata?
Ka hadallo baan ku yidhi, maad igala hadashid baan ku yidhi. Qolkaaga intaad soo furtid bislo kaale maa tidhaahid oon ka hadallo. Maxay tahay hadda jid waaqoo xadidan xabad qaadan, qori qaata, qaran qaata, maxay tahay? Iyo ninkada.
Nika ma bilaabine, wax jira oo deegaanka ka jira un baan ka hadlay, taasina waa caadi. Hore inoo wad.
Bisla ukaadi.
Hore inoo wad inaad
Ogaadeen kibray. Pointigaas waa ku qabanaya in adeerkay baa tahay, waa lagaaga saxan yahay.
May, hore uga soconay.
Fiiri haye, jid waaqi ogaadeen.
May, sida hore uga soconay, inaga daa.
Bas waayo, waa ka baxaya, waa daaya, waa.
May maqlaysaa, Bislow?
Maya, Cuqdad ay waxa weeye cuqdad baa saaraysa hadda markaas u hadlaysid.
Mid hadda Bislow. Dhegeysi Bislow, hadda fiiri deegaanku, fiiri mee hadda midda kuu sheeganaya deegaanka iyo waxaan ka soo kac dagaalaha socdo, dad dir ah oo Hawiye iyo balaayo iyo Gaaruf heerkii curadka Daarooda waa usoo heshiiyeen. Maalin walba wiil, maalin walba, war dhegeysu, war maalin walba fiiri, maalin walba wiil Daarooda oo magaca Daarood iyo magaca Soomaaliya wax kusoo kordhin lahaa ayaa waxaa lagu dilayaa deegaankiisii. Hubkana waxaa laga keenayaa Muqdisho, Xasan Sheekh baa soo dhiibaya. In aad taas ka hadal, halkaas ku jeedi siyaasadaada, program baa lagaga baahan yahay adiga inaad dhahdo maa maxay soo caayaysaan, maxay isku haysataan, laakiin waxaan socdo inaad views ku fiiriso wey, inaad il weyn ku fiiriso wey waxa ka socda meesha Galguduud, ma garat?
Anaa kaa jaahil tiraya inadeer, tiisa daryeelaadka kale ku dara. Wax maanta aniga iga galay Soomaaliya maanta dhibta ka jirta anoo taydii aan xallinin kama hadli karo. Xasan Sheekh Maxamuud baana ka hadli karin, Dir baana ka hadli karin, Daarood baana ka hadli karin. Niyoo nin kuumadaa baan ahay, Absamaan ahay, jid waaq baan ahay. Tayda markaan daryeelo ayaan tu kale ku dari karaa. Bal hadda waxaad ku leedahay dalkeenni sidan uu yahay, uu baaba'san yahay, kanuu yahay, kanuu yahay, laakiin Bislow iska daa, reer hebel ka hadal. Reer hebel maxaa kaa gala adiga dirkan iyaad sheegaysid? Niyoo haddaad wax qabanayso ood wax tabanayso oo nin wax maanta sixi kara aad tahay ama wax qaldi kara dadkaaga, ama qalad ama sax, kolkaad kuwaaga meel u jahaysid eed ama aasta ama adduunka aad ku noolayso ayaad dad kale ka hadli kartaa.
Maya Bislow, dadkaygii iyo deegaankaygii dad aan ku aaminsanahay, fiiri, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, dhegeyso. Itoobiyaanka anigu ninkii xabad la daba taagnaa baan ahaay, meeshu galaba ka dabagelinayay. Dhegeyso inaad anigu deegaankaygii iyo dalkaygii dowlad baa ka jirta, ama say doontaba ha ahaato, meesha doontana ha hoos tagto, dad lagu halayn karo, amnigooda sugan yahay oo ciidamo iyo wax walbalo dad amnigooda sugayaa jooga. Laakiin Soomaaliya inaad dowlad isku halayn karo oo awood badan kama jirto. Maamuladeeduna waa maamulo hab qabiiliya ku dhisan oo jifooyin iyo balaayo iska ah oo aan maaragtay meel gaarsiisnayn. Midda laga hadlayo taas wey. Markii cidda inaga dhex jirta, markii dee waxaa la yidhi oodba ood bay xigtaa, inaad ooda dhacmadna sida loo kala korra, sida u kala korreeyaan baa loo kala guraa. Soomaaliya markaan xaggeeda eegno, annagu dee ciddiina xigta dhibaatada soo gaadha inaad loo heliyo weeye. Shalay waad arkaysay waxaa is haystay Dhulbahante iyo waxaa is haystay iyo Isaaq. Hartina waa u hiiliyeen, Daaroodna waa garab istaageen, Dir iyo Shurunshuur oo dhanna waxay lahaayeen dagaalka hala galo. Waa arkaysay kuwa kaba soo dhiiba, kuwa balaayo soo dhiiba, ilaa kuwa is soo mishin gareeyo Soomaaliya qaar lagu qabtay. Taa marka laga soo gudbo, innaguna tan ka socota Caabud Waaq iyo Xagardheere iyo Balanballi iyo meeshaas ee Mareexaan iyo nimankan kale la sheegaya ah, in innaguna aan hoos ka sii iyo si aan ku gallaba waa inaanu ka hadalnaa, waa inaanu garab istaagnaa, mid dhaqaalo bixiya, mid codkiisa ku taageera. Inaad waxaa la yidhi daaro doofaar ficil la'aan baa loo cadaabay, ma garat? Anigu wiil maalinba heerka ay joogto, wiil maalinba heerka ay joogto ka goosanayaan. Maalinku ogaadan yahayna ogaadeen ah, maalinku Absame yahay, maalinku Kumado yahay, maalinku Kabla yahay, maalinku Daarood yahay, maalinku Soomaali yahay, niyow dhiiggaygu anigu wuxuu qorayaa marba heerka uu marayo, ma garat?
Haddaan ku idhahdo Mareexaan maanta kuwa baahna ka waran? Dad wax loo hiliyana ma aha, dad hiil u baahanna ma aha, waana dad wax iska dhicin kara, waana dad lagana guulaysan kara. Haddaan ku idhahdo ka waran?
Haddii aad saa aaminsan tahay inaad xalay waxaad dhegeysanaysay codadka la shidayey, rag Mareexaana soo duubay, wiilal Leelkasaa meesha ku dhintay, rag kale oo beelo kale ah ku dhintay, bahashan ka qayb qaada inaad uma baahni iyo adiga fiiri, haddaad iska dhaa fiiri, inaad midda kuu sheegaya social media joogtaa, haddaad dhahdo ma dhegeyso, haddaad dhahdo dadka hoos jooga ama qof comment qoraya waan iska dhaadhicinayaa ama aan cod u duubayaa oo aad commentiga akhrido, waad ku wareeraysaa. Dad maskaxdaada iyo fikirkaaga inaad ka hadashaa muhiim ah, inaad qanciso qof hoos joogoon hadli karin, intuu bartan soo qabsado aan fikradiisu gudbin karin, ama cod yaroo lagaa duubay wax micnaa ma keenayo, ma garat? Laakiin sida caadiga ah Gedo iyo Caawda waa inaad garab istaagto weeye. Haddaadan garab istaagayninna ma garab istaagaya dhade, waa caadi. Leefleefka badan iska daa, ma garat? Dhinac samaa tahay jid waaqi.
Fiiri Bislow.
Maya, halka ay mariida haddii aad garab istaagayso ood kaa tahay maanta Ogaadeen Kibriyo daacad ay kaa tahay, intaad qolkaaga soo furato xalay ragga Mareexaanka iyo reerahooda qaniisyo kuma aan tilmaanteen, kuma aan tilmaanteen dadaan maanta
Daaqada maba qabsan, maba hadlinba.
Mudgal maya, daaqadan kama adan dhihine, kuma aadan tilmaanteen, kuma aanad faraxdeen arrimahaas, codadkoona maad soo qaadateene, adoo aamusan intaad u tagtaad wax qaban lahayd.
Niyo fiiri, haddaad inaad meeshan qofka wax iska dhaadhicinaya halkane maanta leeleefka iyo waxaad sheegaysid wada waa loo jeedaa. Reer hebel baan ahay, reer hebel baan ahay, reer hebel baan ahay. Anaa aba dhaanta. Iska daa reer hebel iyo Daarood iyo Dir ha ka hadline. Adiga you know maxaad samaysay baan ku idhi.
Sidii reemiyigu iskugu soo durkayeen hadba oo qoladaana uga durkaysay oo u geedi raacaysay meeshii hadba roob ka jiro.
Ma inta caawad waaqi iyo balan balan la qaadanaya suga marka sii dhuus marab loo qaatay waaye.
Fiiri, lama qaadan fiiri.
Ma sugayo Ma sugayo.
Inaad fiiri aan ku dhameeyo dee. Lama qaadan karo taas, ha ku seexanin. Annaga waa la ogyahay xabadanada dad aan laga seexan. Xabadanada hadday dhacdo ilaa Hobiyay tegaysaa, ilaa Hobiyo. Been kuu sheegi maayo wallaahi. Waxaa gabaygii waxaa ku jiray Mareexaan soo rogmaday ruux ma caabudo. Gabaygii baan ku hayaa. Marka anoon kuu faanin waxbana, anigu waxaan ku gabagabaynaynaa dadkaas xeraa la degan waa dad aan isku deegaannahay, waa dad aan wada degannahay. In la iskugu tagana diyaar uma nihin. Waxaan anigu markii xag Ilaahay anoo fiirinaya iyo xag islaamnimaba waxaan leeyahay dadka halkaa ku dagaalaya mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay kala qaboojiyo, sababtoo ah
War
Aad iyo aad. Maya, annagu waxaan leenahay horta Ilaahay ha kala qaboojiyo. Sidow anigu nin maarata colaad ku baaqaya ma ihi.
Laakiin maanta fiiri daan ku dhamaya kaaga Maanta uma hadlaysee, laakiin aniga mar kastaba libinta hadda markay noqoto, fiiri, Mareexaan meeqa furin baa ku furan?
Fiiri.
Wagardhac iyo Saleebaan dhinac bay iska dagaalaya. Wagardhac iyo Saleebaan waa deegaanka keliya ogow. Hadda Caabuda aqsoonihiisa waaye. Imise qolo baan is haynaa oo Hawiye ah?
Arwaan.
Lafta aan ka dhashay aniga hadda, lafta aan ka dhasho reer Warsame iyo Dir dhinac bay iska hayaan. Dir keligeed maaha, Cayr baa la socda. Fiiri, Cayr baa la socda. War anigu 10 baan u qaybsamaa markaan sada ahay, 10 baan u qaybsamaa. Laakiin waxaa kaa saxan bislaa kaa saxan. Adiga xoogaa waxaa kugu jira erayadaadoo dhan, waxaa ku jira xoogaa qalooc yar baa ku jira. Waa ku salaamaya.
Maya, sida inaad qalooc kuma jiro. Anigu waxaan ka hadlay taariikh jirtay. Bisla waxaa laga yaabaa waa nin ku cusub social media iyo waxa soo jiray.
Social media
2014-kii, 2014-kii markii ay dagaalku meesha ka socday, anigu dadkii goobjooga oo ahaa baan ahaa kasoo gurmaday Doollo iyo ciid ka yimid halkaas. Anoo weliba ciidamo boolis la socda. Meesha wixii ka dhacay waa la ogaa iyo baroordiiqda iyo oohintu meesha isgaadhay ilaa dowladda Soomaaliya ay dee wax walba damca inay samayso oo markaa hiilo ku jirta. Aniguna dhiig baa i waday. Taa markaan kasoo gudbo, maanta tiyoo kale hadday dhacdo oo aad sida aad sheegayso Dhuusamareeb iyo deegaano Mareexaan horey looga soo durkiyo remiyiga iyo waxa isriixii uu soo gaaray, in tan kalena in lasoo riixa ma rabo. Marka waxaan rabaa haddii ay baashu in yar saa dhahdo in markaba qayladu ay isgaadho oo aan meeshaasi cabsi xinixiniyo laba wey, kuwa kugu jira iyo kuwa lagu garab, labaduba waa loo baahan yahay mararka qaar. Marka kuwa kugu jira iyo kuwa ku garab taagan, weliba waxaa aad hiilada ugu fiican kuwa ku garab taagan. Marka anigu inaad Abraxaan oqdad uma qabo, reer Laandheera oo Daarooda, codadka Daarooda weeye. Laakiin waxaan idhi war haddii heerka laysu bahaysanayo dee in la garab istaago, laga hadlo waxa meesha ka socda waa muhiim in la garab istaago, weliba dadka u xiga dariska la ah. Anaga daris baan la nahay, waynana dhibaysaa in ayar ma garat?
Okay, war dhimale, war dhimale midahown. Haddaad wax yeelinayso 2014-kaad ka hadlaysay ilaa haddaad ka hadlaysay social mediahan aad sheegayseed leedahay waxaad ku cusub tahay, waxaad ku macaysan tahay. Anu 3 bilood baa ku jira, adigana 6 sanaad ku jirta. Maxaad ku qabatay? Maxaa kumaada qabayn adeer? Every fucking day falanqaad wadaa, reer hebel baa sidana, heblaa xaggana, sawirkeedii baa kana, tintaa la qabtay, xaggana laga dhirbaaxay.
Waxaa kama hadla anigu xagga gabdhahan waxaan ka hadlayso.
Maya, fiiri.
Hebli iyo gabadh iyo maya, Bislowda haddaad caytamayso, anigu hadda saaxiibtinimo hore baan xiirinaya. Anigu ninaan saaxiibana inaan caayo ma afkayga ma garat.
Adigii baa waxaad maanta nagu soo
Aan kala dhacno, Suldaan, aan kala dhacno, aan kala mari.
Marka
Kala mari, kala mari, inaan isku ray ray. War maxaa tiri sida xaaladaha ka waran?
Laakiin fiiri, ogaadeen Kibrew, ninkaan fiyuuskiisa fiiri. Hadda adigu waxaad leedahay wax yar buu ku jira. Ninkaan annaga waa naga fiyuus badan yahay.
May, micnaha micnaha inaad anigu cuseybku ma aha hadee TikTok ku cusubta.
Ninkaani,
Micnaha waxaa weeye, micnaha waxyaalaha jira ama laga dooda ama waxyaalihii soo dhacay iyo waxa inaad soo ogaato waa muhiim.
Fiiri, Aniga iyo adigaba hadda ninkaani arrimaha uu
Inaad ninkaan laandheer weeye, ninkaan laandheer weeye, mana haystaba.
Waa nooga fiican yahay ninkaan. Labada dhinac baa laga fadhiyaa. Xagga jacaylku maaragta ka hadlaa waxyaabo badan.
Anigu Adduunka nihida ugu nacbaayaba.
Maya, wallahi ni maaha, wallahi nin karmeed weeye, wallahi bisle inaan afaaninin.
Bas waan Salaamaya Sultan, hawshaada wado.
Fiiri, wallahi inaan afaaninin iyo billahi iyo tallaahi, nin karmeed wuxuu ku yahay dagaal kuma soo gelin, qararac kuma soo gelin social media, jacayl iyo madeg madege madege.
Aan u tagay, insha Allah waa ku salaamayaa. Waxa weeye guuleyso.
Aad aad ba awow, aad baan kuu salaamaya, khayr badan baan kuu rajeynaya, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, maasha Allah. Hawshaada wado, hawshaada wado.
Haye, salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Waayahay, uunsi reer hebel, reer hebel, reer hebel, waxaas anaga dhaqan uma lihin. Ilaahay waxa weeye waxaas anaga dhameeyo. Soomaaliyay saasaa isugu mashquulsantihiin 14 waxa weeye saac, 24-ka saacba. Ilaahay waxa weeye hayna kala weeciyo, Ilaahay hayna kala jeediyo, bal Ilaahay ummadda haynagu jeediyo. Qofka hadduu wax sheeganayo oo wax aniga wax aa leeyahayna, inuu dadka kale ku jeedsada maaha. Wixiisa u ahaado inuu soo muujiyo oo bannaanka u soo saaro ayaa fiican. Haddaad laandheero tahay, hadduu Ilaahay awood ku siiye, hadduu Ilaahay quwad ku siiye, haddaa qabiilkaagu badan yahay, waxa aad leedahay bannaanka intaad ula soo baxdo ummaddu ha aragto. Ha lagu yidhaahdo war ninkaas wixiisii iyo dadkaas wuxoogiiba bannaanka ula soo baxeen. Hal deegaan oo maanta deegaanada Soomaalida isku wada gee, Dirya, Daarood iyo Digil iyo Mirifle, waxaan dhan ba isu geen, Hawiye, Isaaq, maxay Ogaadeen, Jidwaaq, Jeertaan, bal gebigoogaba isku gee, hal gobol oo laga soo saaro 2 litir oo shidaala ma jiraan? Bal su-aashaa ka soo jawaaba. Hal gobol oo 2 litir oo shidaala la soo baxo oo deegaanka dhulka Soomaaliyeed ah ma jiraa? Maya. Aye, dhiil caanaa baa lagu iibinaya, waa meesha ugu fiican. Dhiil caana ah, caagad caanaa baa lagu gadayaa, meelaha ugu fiicfiican weeye oo bulshadu isugu timaado. Waxa weeyaan iska dhaaf wax kale. Aye, 18 milyan baa nahay, 20 milyan baa nahay, 70 milyan baa nahay, Soomaaliya dhana. Okay, 200 milyan ba noqda. Hal gobol oo gobollada Soomaaliya ka mid ah oo 2 litir oo shidaala bishii laga soo saaro ama sanadkii ma jiraa? Bal ka soo jawaaba. Maya. Wax kale iska daa, maanta ciidamada Soomaaliya ee dhulkii Soomaaliya jooga ayaa qatan. Wallaahi bilaahi, waxay carruurtoodii, xaasaskoogii ay kala dhinteen iyagoo soo halgamaya, carruurtoodii maanta qatan tahay. Raggaas halgamaya iska dhaaf wax kale. Maxay ii sheegaysaa dowladdaad sheegaysaan? Maxay tahay? Dowlad baan nahay annagu, xagganaan haysanaa Soomaalida dhinacan, annagaa xukunata xaggan. Bal wada xukunoo meel uun wax ka soo qabo. Meella wax kama haysid haddaan kuleeyahay. Ama Ogaadan ahow, ama Hawiye ahow, ama Jidwaaq ahow, ama Bartire ahow, ama adiga kuu taalla, ama Reexaan ahow, ama Majeerteen ahow, wax alla waxaad haysaana waa waxaad isu guumaysateen oo isku xiniseen oo isku dullayseen. Aye, ciidankii Soomaaliya maanta rafaadsan, dhulkii Soomaaliya shidaa laga soo bixin waayey, culimmadii Soomaaliya maanta halka arkay maraysa. Aawe dumarkii Soomaaliyeed oo maanta halka arkay taagan? Deegaanadii Soomaaliyeed baan maanta dhisnayn ood Muqdisho aad aragtay maanta caasimadii Soomaaliya halka taagan tahay. War waa idin salaamaya aniga, guulaysta. Reer hebel baan nahay iyo reer hebel baan nahaydan, bal soo kala baxa, wax una ila yimaada aniga insha Allah. Aad baan idin salaamaya, iska wada guulaysta. Ma kasii bixi rabaa.